Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay afaafka hore ee xarunta xisbiga ayaa ka hadlay shirweynihii xisbigaasi oo baryahani halkii uu ku dambeeyey la isweydiinayey. Abuukar Xaamud Jibriil, guddoomiyaha guddida qabanqaabada oo amuurahaasi ka hadlaya, ayaa yidhi:
Nagama socon la, shirkuna wuu qabsoomayaa, muddadii loogu talagalay wuu ku qabsoomaya. Maxaa kaloo kolley bini aadamku lagama waayo laba qof oo isdiida. Xisbiguna waa xisbi dimuqraadi ah, waxaana loogu talagalay inuu xilligiisa ku qabsoomo. Ergadii waan iclaaminay, waa loo qeybiyey, gobollada loogu qeybiyey, waa laga sugayaa. Deadline baanu qabanna, way ku dhaaftay. Laba qof iyo saddex qof loo sugi maayo, shirkan uu ku qabsoomayaa. Haddana waxaan ku mashquulsannahay maantada lagu jiro in sawiradii la qaado.
Geesta kalena Xaamud Jibriil waxa uu ka hadlay wakhtiga iyo xilliga uu qabsoomayo shirweynaha xisbigu iyo weliba musharaxnimada Xasan Gaafaadhi, waxaanu yidhi:
Kuuma sheegayo wakhtigaan kulahay maanta xilligaasaan qabanaya si, laakiin waxaan kuu sheegaya inayna 7 maalmood igu dhaafaynin. Waa dimuqraadiyad. Xasan Gaafaadhi xaq buu leeyahay, anigu kama hor joogsan karo. Marka lama odhan karo qofna iskuma soo sharixi karo. Taasi aniga hawli taalama qabanqaab ahaan.
Si kastaba ahaatee, shirweynaha xisbiga Kulmiye ayaa hadda mid la wada naawilayo qabsoomidiisa. Betri Goosaar Maxamuud.